Taxanaheena ayaa ku bilaabanaya Baariis 1967-dii, iyadoona nala barayo gabar lagu magacaabo Beth, taasoona si fiican u taqaana ciyaarta jayska, waxayna kasoo kacaysaa xilli dambe. Durbadiina waxay garowsanaysaa in nin ay ciyaar ku ballansanaayeen, islamarkiina dhinaciisa ayay usoo cararaysaa. Beth islamarkii qolka ciyaarta soo gashayna kaamirooyin ayaa lala dhahayaa, waxaana ogaanaynaa in Beth ay caan tahay. Xoogaa kadibna waxay is arkayaan ninkii ay ballansanayeen, labadoodana ciyaartan adag ayay isku diyaarinayaan. Si lama filaan ahna Beth iyadoo eegaysa ninkan, hal mar muuqaalka ayaa dib u laabanaya, waxaan nala tusayaa Beth oo 5 jir ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in gaari shil ah ay ka badbaaday, balse hooyadeeda ay ku dhimatay gaariga. Gabadhan yarna agoon ayay noqonaysaa maadaama aabbaheedan uu waa hore dhintay. Ugu dambeyntiina Beth waxaa la keenayaa xarunta agoonta. Intaas kadibna maamulada ayaa kala tusaysaa xarunta, sidoo kalena waxay ku dhiirigelinaysaa gabadhan inay dadaasho, nolosheedana ay sii wadato. Intaas kadibna Beth waxaa lagu amraya inay saf gasho. Ardaydan agoonta ah ayaan halkaas lagu siinaya kaniini fitamiin ah. Si lama filaan ahna waxay isbaranayaan gabar Jolobi lagu magacaabo, labadoodana muddo xooga ah ayay sheekaysanayaan. Wax yar kadibna marka Beth ay kaniiniga laqday, si lama filaan ah dareemaheeda ay isbedelaya, sidoo kalena socodka ayaa ku adkaanaya. Saaxiibadeeda Juliana markay ogaatay waxay u sheegaysaa in tani ay tahay markeedii ugu horeysay. Maalintii xigteen markii ay xiisada qaateen, Beth waxaa lagu amray inay soo nadiifiso qaybta hoose ee xarunta. Si lama filaan ahna halkaas waxay ku arkaysaa nin lagu magacaabo Mr. Sharbel. Xilliganna ciyaarta jayska iyo ciyaarayay, iyadana waxay bilaabaysaa inay jeclaato ciyaartan. Muddo xoogaa ayayna ku mashquulaysaa ka hor intaysan kor ku laabanin. Habeenkiina markii kaniiniga la qaybinayay, Julia waxay baraysaa qaabka kaniiniga lagu qorayo, iyadana durbadiiba way ku guulaysanaysaa inay kaniiniga sidaa oo kale usoo xado. Ka hor intaysan hurdinna waxay cabaysaa mid ka mid ah kaniiniga. Beth islamarkiina dareemaheeda ay isbedelaya. Xilliganna ciyaarta jayska ayay sawiranaysaa iyadoo ciyaaraysa. Sida maalmaha ay u socdeenna iyada way sii jeclaanaysaa ciyaartan, iyadana si joogto ah ayay Master Sharbel u booqanaysaa, sidoo kalena indhaha ayay ka daawanaysaa qaabka uu u ciyaarayo. Balse maalin maalmaha ka mid ah, maadaama xiise u qabtay, waxay weydiinaysaa inay barato. Master Sharbel wuxuu uga jawaabayaa in jayska aan loogu talagelin gabdhaha. Si kastaba ha ahaateena Beth waxay bilaabaysaa inay u sheegto waxyaabihii ay ka baratay iyadoo keliya indhaha ka eegaysay. Tanina Master Sharbel wuu la cajabayaa, ugu dambeyntiina wuu u ogolaanayaa inay la ciyaarto isaga. Si kastaba ha ahaatee Master Sharbel daqiiqad gudahood ayuu uga badanayaa. Habeenkiina Beth kaniiniga iyo cabaysa ka hor intaysan hordin, waxayna mar kale keligeeda sawiranaysaa ciyaarta jayska. Sidan ayayna ku baranaysaa kuna horumarinaysaa xirfadeeda. Maalmihii xigayna Beth si fiican ay u baranaysaa ciyaarta. Tanina ugu dambeyntii Beth waxay ka dhigaysaa in macalinkeeda Sharbel ay ka badisaba. Marba marka kusii xigtayna Beth way kasii guulaysanaysaa Master Sharbel. Isagana markuu xaqiiqsaday rabitaanka ay doonayso ciyaarta, durbadiiba wuxuu bilaabaya inuu wax baro. Maalin maalmaha ka mid ahna Beth waxay soo aadaysaa qaybta hoose ee xarunta, halkaasna waxay kula kulmaysaa nin aysan garanaynin. Master Sharbel ayaa ninkan baraya in lagu magacaabo Master Gang, isagana wuxuu uga imaaday caasimad kale si uu keliya gabadhan ula ciyaaro. Ugu dambeyntiina waxaa la yaab noqonaysa in Beth ay si fudud uga adkaatay. Master Gang markuu weydiiyeen halka ay kasoo baratay, Beth waxay u sheegaysaa in maskaxdeeda fiican ay u sababtay. Intaas kadibna Beth waxay mar kale wajahaysaa caqabad kale, taasoona ahayd in labadooda ay hal mar u baxdo. Tanina waxay u muuqatay mid ay ayada aad ugu adag tahay, balse waxaa la yaab noqonaysaa in labadooda ay hal mar ka dhex baxdayba ayna ka guulaysatay. Subaxdii xigtayna Beth waxaa laga wacayaa xafiiska. Markay imaadeen waxay arkaysaa Master Gang iyo maamulada wada hadlaya. Master Gang maadaama uu arkay gabadhan iyo sida u taqaana jeeska, wuxuu ka codsanayaa maamulada in lagu soo kordhiyo xiisad lagu barto jeeska, si markaana gabdhaha ay waqti ugu helaan arrintaas. Maamuladani markii ay xoogaa fikirtay, durbadiiba way aqbalaysaa dalabkiisa. Intaas kadibna Beth safka ay galaysaa si ay kaniiniga u hesho. Kaniinigana wuxuu u muuqday mid kalarkiisa la bedelay. Tanina Beth waxay ka dhigaysaa inay aad u murugooto maadaama ay la qabsatay isticmaalka daawadan. Beth oo yaabanna waxay u maanaysaa Jolie si ay caawinaad u weydiisato. Maalintii xigtayna Beth waxay aadaysaa xiisada jaaska lagu ciyaaro. Si kastaba ha ahaatee dareenkeeda muusan fiicneen, balse nasiib wanaag saaxiibadeeda Julie ayaa kasoo gaaraysa, iyada ayaana bilaabaysa inay siiso kaniiniga, sidoo kalena guul ayay u rajeynaysaa. Xoogaa kadibna Beth waxay soo galaysaa xiisada jaaska, wiilashana waxaa la yaaban gabar xiisadan dhiganaysa. Intaas kadibna Beth waxaa markaana lagu amrayaa in dhammaan ardayda ay hal mar ka wada badayso. Arrintanna waxay emotional damage ku noqonaysaa ardayda yasay ayada. Sida ay u ciyaaraysayna arday aad u badan ayaa goobta imaanaya. Si kastaba ha ahaatee Beth waxaa u suuragelaysa in dhammaan ardayda ay la ciyaarto, sidoo kalena waxay kaga guuleysanaysaa muddo 1 saac iyo 20 daqiiqo. Intaas kadibna iyadoo faanaysa macalinkeeda Master.
Shabel ayay u sheegaysaa. Marka laga tago inay caqli badan tahayna, Beth waxaa mar walba kaalmeynaya kaniiniga ay isticmaalayso. Sababtan awgeedna Beth waxay soo aadaysaa dhinacii farmashiyaha, iyadana waxay bilaabaysaa in miyaaradii xirneyd ay ka gudubto. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay kaniiniyaasha xado, sidoo kalena waxay u cunaysaa sida nacnaca oo kale. Xoogaa kadibna dhammaan dhaladii ay ku jireen ayaa damac ka galaya, balse nasiib xumo intaysan dhaqaajinin dhalada way jabaysaa. Macallimiintii ardaydana durbadiiba goobtay imaanayaan, ayagoona ku qabanaya waxa ay sameynaysay. Maalinta xigtana Beth waa la ciqaabayaa maadaama kaniiniyaasha xaday. Wixii maanta ka dambeeyana Beth waxaa laga xayirayaa in gudaha iskoolka ay u baxdo ciyaarta jeeska qof kale. Iyada oo yaaban macalinkeeda Mr. Shabel ayay ogeysiinaysaa, isagana wuxuu u sheegaya inay la ciyaarto isaga. Sanado badan kadibna Jolina iyo Beth waxay noqonayaan saaxiibo aad isugu dhowow. Si lama filaan ahna labadooda waxay arkayaan gaari xarunta agoonta soo galaya. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in lamaanahan ahayn dadkii gaariga kasoo degtay, ayagana waxay doonayeen in xaruntan ay ka wataan ilmo ay korsadaan. Intaa kadibna maamulada ayaa arday walba ku amraysa inuu xafiiska imaado. Ugu dambeyntiina marka Beth tookadeeda la gaaray, iyadana waxaa soo jiidanaya lamaanahan quruxdeeda, wayna ka helayaan. Marka heshiiskooda uu dhammaadayna Beth waxaa loo sheegay in alaabteeda ay diyaarsato. Ugu dambeyntiina Beth waxay heshay hooyo korsataa. Si kastaba ha ahaatee waxay aad uga shalaynaysaa in Mr. Sharbel maanta kadib aysan isla ciyaari doonin. Intaas kadibna Beth waxaa la keenayaa gurigeeda cusub, waxaana sidoo kale kala barayaa qolalka iyo halka ay seexan lahayd. Maalintii xigtana Beth waxay kusoo kacaysaa qeylada lamaanihii guriga deganaa, labadoodana waxay ka wada hadlayaan arrimo shaqada ku saabsan. Beth waxay ogaanaysaa in lamaanahan ay xoogaa isku dhiban yihiin. Intaas kadibna Beth waxay aadaysaa maalinkii ugu horeeyay ee iskuulka, sidoo kalena waxay bilaabaysaa inay u noolaato sida gabdhaha kale. Si kastaba ha ahaatee kama helayso kabaha ay gabdhahan wataan. Xaaladan waxaa uga sii daraysaa in Beth ay ogaato in iskuulkan uusan lahaynba xiiso jeeska lagu ciyaaro. Maalintii xigtayna hooyadii soo korsatay dhar cusub ayay u iibinaysaa. Sidoo kalena Beth waxay dukaanka ku arkaysaa qalabyo ku saabsan jeeska. Si lama filaan ahna hooyadan waxay u sheegaysaa inaysan haynin wax lacag ah. Tani awgeedna waxay u soo bandhigaysaa in ciyaar jeeska ah oo lacagta lagu qaadanayo ay ka qayb gasho. Iyadana waxay ka dalbanaysaa hooyadan inay siiso xoogaa lacag ah, gadaal dambena ay u soo celin doonto. Si kastaba ha ahaatee hooyadan ma aaminayso hadalkeeda, taa la ajligeedana waxay bilaabaysaa in warqad ay u qorto macalinkeeda Master Shabel. Intaas kadibna kahor intaysan warqadda u dirin Master Shabel, hooyadeeda ayaa bannaanka wax uga diraysaa. Markana waxaa loo dirayaa daawo, waxaana soo baxaysaa in kaniinigii ay jecleed mid la mid ah ay iyadana isticmaasho. Intaa kadibna waxay samaynaysaa in habeenkii ay xoogaa ka isticmaasho kaniiniga. Maalintii xigtayna waxay jawaab ka helaysaa Master Shabel. Ugu dambeyntiina lacagtii ay ka dalbatay wuu u soo dirayaa. Tani awgeedna Beth waxay u cararaysaa inay ka qayb gasho tartanka jeeska ee la qaban rabo. Marka ay soo gaartayna qaybta isdiiwaangelinta, labada nin ayaa u sheegayaa in ayaga aan looga baahnaynba in ciyaartan ay ciyaaraan. Si kastaba ha ahaatee Beth waxay ahayd mid dhiiran, wayna kasoo horjeesanaysaa iyadoona u sheegaysa inuusan jirin xeer celinaya gabdhaha inay ka qayb galaan. Intaas kadibna ugu dambeyntii waa loo aqbalayaa. Tani awgeedna qabanqaabayaasha ciyaarta ayaa diyaargarow galaya. Qofka ugu horreeya lagu aadinayna gabar ayuu noqonayaa, durbadiina way ka adkaanaysaa gabadhan. Intaas kadibna Beth waxay daawanaysaa dadka ciyaartan khabiirka ku ah ee aadka looga dambeeyo. Muuqaalka xigana Beth waxay u baxaysaa qof kale, durbadiina ninkan si la mid ah way ka adkaanaysaa. Ka hor intaysan dhammaaninna maalinka, Beth waxay u baxaysaa nin lagu magacaabo Townis. Ninkanna wuxuu ahaa mid soo jiidasho leh, ayadan in muddo ah ay ku mashquulaysaa. Si kastaba ha ahaatee tani ciyaarta kama mashquulinayso. Ugu dambeyntiina way ku guulaysanaysaa. Intaas kadibna Beth markay guriga kasoo laabatay waxay arkaysaa guriga oo isku qasan, waxayna ogaanaysaa in aabbaha iyo hooyada soo korsaday ay kala tageenba hadda. Maalintii xigtayna Beth waxay u baxaysaa ninkii ugu dambeeyey, kaasoona lagu magacaabo Harry Peltic. Ninkanna wuxuu hubay in ciyaartan uu 100% ka badanayo. Ugu horeyntiina wuxuu soo bandhigaya ciyaar cajiib ah. Beth iyadoo yaabanna waxay bilaabaysa inay musqusha aado, durbadiina kaniinigii fitamiinka ahaa ayay cabaysaa mar kale. Intaas kadibna Beth si kalsooni leh ayay kusoo laabanaysaa. Ugu dambeyntiina way ku guulaysanaysaa. Maadaama ay guushan gaartayna Beth waxaa lagu qorayaa dhammaan jaraa'idyada dalka. Sidoo kalena waxay ku guulaysanaysaa lacag $100 ah. Tanina waxay ka farxinaysaa hooyadeeda. Maalintii xigtayna hooyadeeda oo jaraa'idyada akhrinaysa waxay u sheegaysaa in tartan kale oo lacag badan lagu bixinayo uu jiro. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa Master Beth inay ka qayb gasho. Si kastaba ha ahaatee Master Beth markay u sheegtay in iskuul uu jiro, iyada waxay u sheegaysaa in dhammaan arrimahaas ay ayada xalin doonto. Ugu dambeyntiina Master Beth way ka aqbalaysaa dalabkeeda. Subaxdii xigtayna Beth iyo hooyadeeda waxay imaanayaan halkay ka dhacaysa tartanka Cincinnati. Halkanna sidoo kale Beth waxay ka ahayd gabar caan ah, ayagana waxay ugu wacayaan gabar aad u caqli badan. Wareegga koowaadna ninkan ay u Baxaysaa. Ninkanna wuxuu isdhiibayba ka hor intaysan ciyaarta bilaabanin. Intaas kadibna qabanqaabayaasha tartankii hore ayaa bilaabaya in Beth ay tookadan taageeraan. Ayagana waxay u soo jeedinayaan in Beth ay ka qayb gasho tartamada Ruushka ka dhacaya, sidoo kalena amaba ay ka qayb gasho tartanada Mareykanka ka dhacaya. Muuqaalka xigana Beth ayaa ugu dambeyntii ku guuleysanaysaa tartanka Cincinnati ka dhacay. Sida uu waqtiga u socdayna Beth waxay ku guuleysanaysaa tartamayaal aad u fara badan. Dhanka kalena Beth sidoo kale waxaa wareysanaya wariyaal aad u tiro badan. 3 sano kadibna Beth waxay imaanaysaa Las Vegas 1966dii. Haatana Beth waxay noqotay gabar taajirad ah. Sidoo kalena halkaas waxay kula kulmaysaa mid ka mid ah dadka ay ka badisay ciyaaraha, kaasoona Townes lagu magacaabay. Townes wuxuu u sheegayaa inuu u shaqeeyo wargeys warbixinada soo saara. Muuqaalka xigana Beth markii uu imaaday hooyadeeda, iyada wax bilaabaysa inay uga sheekayso ninka ugu fiican dhinaca chesska oo ay u bixi rabto, kaasoona lagu magacaabo Benny Watts. Ninkana aad ayay u adkeyd in laga badiyo ciyaarta. Maalintii xigtayna Beth waxaa la gaaraya kulankii ay sugaysay eena u baxaysay Benny. Iyadana inkastoo ay isticmaalayso maskax degan, haddana waxay ku jahwareeraysaa qaabka ay ciyaarta u socoto. Ugu dambeyntiina ciyaartan waxay noqonaysaa ciyaartii ugu horeysay ay guuldareysatay. Inkastoo haddana laga guulaystayna waxay helaysaa qaar ka mid ah lacagta. Xoogaa kadibna hooyadeeda oo isku diyaarinaysa inay kasii baxaan Las Vegas, Townes wuxuu usoo cararayaa dhankooda. Isagana wuxuu bilaabay inuu u sheego in Beth ay haysato fursad labaad oo ay uga badiso Benny. Halkaas ayuuna ku dhammaanaya qaybta koowaad ee taxanaheena. Haddaba si kusoo gaaraan qaybta xigta, like saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe saar, inagula wadaag qaybta commentiga haddii aan soo gelinayo qaybta xigta iyo in kale. Mahadsanidin.